Puntland iyo Somaliland dhaqaalihii aad ku qaadan jirteen halkan wuu go'ay. Sheegashada aad sheegan jirteen way soo afgooday. Markii Waqooyi Bari la sameeyey ayaa waxaasoo dhammi ay soo dhammaadeen. Madaxweyne, adaa hore noogu yidhi dadkaasi wixii ay rabaan iyo waxay ku tashadeen bay ku dhaqaaqayaan iyo rabitaankooda iyo masiirkooda iyagaa iska leh. Ma jiraanna oo ma aqoonsanayna, adaa lagaa maqlay. Horta waxa weeyaan wadaadu alfax waa leeyahay ma laha, labadaba adaa lagaa maqlay. Waxaa la samayn doonaa New Puntland insha Allah billahi karim. Waxaan la xaalayna annagu haddaan reer Waqooyi Bari nahay madaxweynaha cusub ee Puntland loo magacaabi doono. Laakiin marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu noo yimaado oo uu yimaado Laascaanood, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu yimaado, caalamkuna noo yimaado, calaamasaarkuna uu dhaco, markaasaa la kala ogaanaya maamul goboleedka jira iyo ka aan jirin iyo waxa xaqiiqda iyo waxaan xaqiiqda ahayn. Ka hadlaya oo leh Waqooyi Bari ma jirto, waxa weeyaan jiritaankeeda dee maamul goboleed baa tahay, waxba kama qaban kartid. Wax la wax ka qaban kartid waad nici kartaa, waadna necbaan kartaa, laakiin waxaad ka qaban kartaa ma jirto. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed. Waa salaamayaa warbaahinta Raxanreeb. Waxaan rabaa in yar inaan ka hadlo hadallada ka soo baxaya Hadir Garowe oo runtii deelqaaf iyo gaf weyn ah. Waxaan rabaa inaan u sheego, anigu ka hadli maayo maanta Somalilandna ka hadli maayo, meel kalena ka hadli maayo. Waxaan rabaa maamulka Puntland inaan u sheego madaxdooda, ama madaxweyne ha ahaado ama xildhibaan ha ahaadeen, inaan u sheego horta sideedaba maamul goboleed maamul goboleed kale uma jawaabo, ictiraafna uma hayo, legitimacy iyo sharciyeenna uma hayo. Waxa sharciyeenta bixiya ama wax aqbala ama wax diida waa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana halkan waad ogeedeenoo 3 bilood bay joogtay. Maamul goboleedkan Waqooyi Bari iyadaa dhistay, rabitaan shacab buu ku yimid. 2 sannadood waxay ahayd dowlad ku meel gaadhaho SSC Khaatumo. Processkii lasoo maray iyo wixii lasoo maray dhan waa la garanaya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni anuu ku fogaan maayo. Waxaan leeyahay madaxweyne, afkaaga ayaa laga hayaa. Wuxuu yidhi wadaadow alif wax waa leeyahay iyo malaha, labadaba adaa lagaa maqlay. Madaxweyne, adaa hore noogu yidhi dadkaasi wixii ay rabaan iyo waxay ku tashadeen bay ku dhaqaaqayaan iyo rabitaankooda iyo masiirkooda iyagaa iska leh. Ma jiraanna oo ma aqoonsanayna, adaa lagaa maqlay. Horta waxa weeyaan wadaadu alfax waa leeyahay ma laha, labadaba adaa lagaa maqlay. Xildhibaan kaloo isna hadlayay waa arkaya oo isna wax ka sheekeynaya. Waxaan leeyahay laba maamul goboleed dee sharcina isma hayaan, inay is aqbalaan iyo inaan is aqbalin iyo jiritaankooda inay macnaha ay is ogolaadaan inaan is ogolaanin, wax allaa wax iskaga xidhan ma jiraan. Waayo waa awoodo siman labada maamul goboleed, maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo maamul goboleedka Puntland waa laba awoodooda siman dhinac walbaba, xagga sharciyadda, xagga maamul goboleednimada. Maamul goboleed kastaana maalin buu yimid iyo waqti. Waxaa ugu horreeyey baan maayay maamul goboleedka Puntland, Somaliland baa ugu horreeyey 1900 iyo waxaa la formation gareeyey oo uu samaysmay 91-kii. Iyagu wax kasta baa sheegteen maamul goboleedka Soomaaliya ka midooweeye. Waxaa ku xiga Puntland baa ku xigto 98-dii la sameeyey. Waxaa kusii xigay Galmudug, waxaa ku xigay Hirshabelle, Jubbaland, waxaa ku xigay Hirshabeelle. Saasay isugu xigxigeen maamuladu. Maalin kastaana waxa weeye waqti kastaba mid baa dhasha. Maamul goboleedka Waqooyi Bari waa maamul goboleedka ugu da'da yaraa xagga da'da maamul goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya hoos yimaada. Marka waxa weeyaan wuxuu yidhi afxumo colaadna kuma aha, nabadna waa ka kaxaysaa. Ninka maanta ka hadlaya oo leh Waqooyi Bari ma jirto, waxa weeyaan jiritaankeeda dee maamul goboleed baa tahay, waxba kama qaban kartid. Wax la wax ka qaban kartid waad nici kartaa, waadna necbaan kartaa, laakiin waxaad ka qaban kartaa ma jirto. Taasi waa xagga sharciga. Arrinka labaad, dadka reer Waqooyi Bari ee shacabka iyo dadka Puntland waa laba shacab oo walaalaa weeyaan, waa laba shacab oo isjecel. Insha Allah bismillahi kariim waynu aragnaa maanta waxaa la samayn doonaa New Puntland insha Allah billahi kariim. Waxaan la xaalayna annagu haddaan reer Waqooyi Bari nahay madaxweynaha cusub ee Puntland loo magacaabi doono haddii la nafti inoo daayo. Waxaan sugaynaa oo insha Allah bismillahi kariim aan ka war sugaynaa New Puntland baan ka war sugaynaa. Annagu haddaan reer Waqooyi Bari nahay shakhsi marna inaan ku mashquulo, laakiin waxaan sugi doonaa insha Allah billahi kariim madaxweynaha cusub ee Puntland ay isimadu iyo golaha dhaqanka ay ku dhawaaqeen ee loo magacaabi doono iyo Puntlandta cusub baan la jaan qaadi doonaa haddaan reer Waqooyi Bari nahay. Waayo Puntland macnaha xukuumadda hadda joogta maanta joogta way ka leexatay waddadii loo egmaday, way ka leexatay. Waxa weeyaan waxyaalaha aan loo dirsan oo cadaawad ah.
Oo ummadda dhexdeeda dhibaato ka keeni kara bay wadaa. Marka insha Allah bismillahi kariim waxaan soo dhoweyn doonaa New Puntland, madaxweynaheeda cusub, iyagaanuna kala hadli doonaa. Waxaana leeyahay war maamul goboleed maamul goboleed kale wax u hayaa ma jiro. Insha Allah bismillahi kariim marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu noo yimaado oo uu yimaado Laascaanood, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu yimaado, caalamkuna noo yimaado, calaamasaarkuna uu dhaco, markaasaa la kala ogaanaya maamul goboleedka jira iyo ka aan jirin iyo waxa xaqiiqda iyo waxa xaqiiqda ahayn. Cidna maanta ka baryi mayno. Way jirtay xilliyo aanu soo marray oo aanu hadalkan u nugleyn, ficilka maamulada hareeraha naga xigaana aanu nugleyn. Waxaan leenahay iimaan alla ur buuxiya Puntland iyo Somaliland. Dhaqaalihii aad ku qaadan jirteen halkan wuu go'ay, sheegashada aad sheegan jirteen way soo afgooday. Markii waqooyi bari la sameeyey ayaa waxaasoo dhammi ay soo dhammaadeen. Marka waa samri laadiin oo lacagtii aad waxa weeyaan ummadda aad ka boobi jirteen ee UN bixin jirtay 42 milyan, 42 milyan baa gacanteeda noogu shubaya adeer, annagaa noola shubayaa. Marka waxa weeyaan iska samraan leeyahay. Hadalkan waxaan ku soo ururinayaa insha Allah, laakiin Puntland cusub baanu la xaali doonaa, iyadaanu waxa weeyaan iyo shacabkeeda iyo xukuumadda soo socota ayaan la xaali doonaa.